Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Waxaan kaa codsanaya inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kale si aad u hesho macluumaadka deg dega ee halkan aynu ka baahinayno, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee muuqaalada aan halkan ka baahino uu soo dhici doono. Waa maalin Isniina oo taariikhda ay ku beegan tahay 12 January ama Janaayo 2026. Dowladda dalka Iiraan waxay u qeeladhaamisay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in kulan deg deg ah laga yeesho xaaladda dalkaasi Iiraan iyo cagajugleynta faraha kasii baxaysa ee ka imaaneysa Israel iyo sidoo kale dowladda Mareykanka. Maxaa keenay Iiraan in markaan ay Golaha Ammaanka fadhi deg deg ay isugu yeerto? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Muxuu yahay hamiga amaba go-aanka Midowda Yurub ee ku saabsan in la bedelo nidaamka dalkaasi Iiraan ka jira, maadaama Mareykanka iyo Israel ay qorsheynayaan, ayaa la yidhi, in ay burburiyaan ama ay ka takhalusaan nidaamka uu hogaaminayo madaxweynaha wadankaasi Iiraan, Mascuud Pezeshkian? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale warbixinada kale aad daawan doontaan, daawadayaal, waxaa qayb ka noqon doona ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu wasiiradiisa waxa uu amar ku siiyey inaanan laga hadlin arrimaha wadankaasi Iiraan. Arrinta hadda waxa ay gaartay meel aamusnaana, waxaana jiri doonta, ayaa la leeyahay, in la galay waqti xasaasi ah. Haddii aamusnaan ay dhacdan, waxaa xigi doona oo keliya la sugayo waa in weerar la qaadaa. Iiraanna waxa ay diyuuradaheedii ay ku jiraan cirka si loo badbaadiyey shacabka loogana hortago, ayaa la leeyahay, haddii ay cirku soo galaan ama hawada soo galaanba diyuurado dagaal oo iyagu damacsan inay weeraraan wadankaasi Iiraan. Qodobadaas ayaanu barnaamijkeeni ku falanqeyn doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanaya mar kale in aad subscribe aad ii saartaan bartida YouTube. Habeen haddii kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag, waxaynu ku hormari doonaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayay Iiraan fadhi deg deg ah ay isugu yeertay. Waxaa Iiraan ay ka hadli doontaa, ayaa layidhi, xaaladda hadda sii kordhaysa ee walaaca ah ee tallaabada military ay ku hanjabayaan Israa'iil iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Mareykanka. Wakaalada Tasniim ayaa waxa ay daabacaysaa in Iiraan ay war deg deg ah ama fariin deg deg ay u qortay Golaha Ammaanka, kaa oo ku saabsan in dowladda Mareykanka ay faraha isagala baxdo arrimaha faragelinta siyaasadda gudaha ee dalkaasi Iiraan ay ku hayso. Dowladda dalkaasi Iiraan ayaa ku eedeysay dowladda Mareykanka in ay tahay cidda sii horinaysa xasilooni darida waddankaasi Iiraan. Tasniim waxay leedahay safiirka iyo wakiilka Jamhuuriyadda Iiraan ee Qaramada Midoobay waxa uu fariin deg deg ah uu faray Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo Qaramada Midoobay guud ahaanba in fadhi deg dega laisugu yimaado. Qawaaniinta caalamiga ma aqbali karaan in hadda lasoo farageliyo xaaladda dalkaasi Iiraan. Sidoo kale waxa uu fariintiisa uu ku qeexay in waxaa hadda soconaya ay tahay fowdo ay dowladaha Mareykanka iyo Israel ay la damacsan yihiin dowladda waddankaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale fariinta ay leedahay, waxaa jirta in labada dhinac ee Israel iyo sidoo kale Mareykanka ay ku hanjabayaan tallaabo military inay ka qaadaan waddankaasi. Wakaaladda waxa ay sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ay u yeertay safiirka Britain, ayna warqadaasi ashtikada ah ay gacanta ay u gelisay kadib markii la tilmaamay in weerar uu ka dhacay safaaradda Iiraan ee London. Wasiirka arrimaha Britain ayaa isaguna sidoo kale si aada uga carooday dibadbaxyada soconaya hadda. Iiraan waxa ay 3 maalmood oo borordiiq ah ay uga dhawaaqday waddankaasi, maadaama dad ciidamo gaaraya ilaa iyo in ka badan 100 askari ay ku geeriyootay, sidoo kalena dad ka badan 40 ruux oo dibadbaxyaal ah inay ku geeriyoodeen dibadbaxyada muddada 16-ka maalmood kor usii dhaafaya ee ka socda waddankaasi Iiraan. Sidoo kale wasiirka waa madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Golaha Ammaanka uu ku wargelinayo in shacabka dalkaasi Iiraan ay diyaari u yihiin in ay wadankooda ay xalistaan, balse ay faraha ay kala baxaan Israel iyo sidoo kale dowladda Mareykanka. Pezeshkian waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Mareykanka iyo Israel ay doonayaan qalqalgelinta iyo fowda kicinta waddankaasi Iiraan, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay ka shaqeynaya, ayuu yidhi, in shacabka ay dab ay kusii shidaan. Pezeshkian sidoo kale waxa uu tilmaamay in Mareykanka, Israel ay dhinacyaduba ay hadda ay bilaabeen hanjabaadihii, sidoo kale amray inay soo saaraan inay kusoo duulayaan ama ay badbaadinayaan shacabka waddankaasi Iiraan. Daawade, maxay kula tahay? Golaha Ammaanka ma ka baajin karaa Israel iyo Mareykanka in ay weerar ay ku qaadaan waddankaasi Iiraan? Iiraanse maxay kula tahay? Labadan dhinac oo wada socda ma iska celin doontaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Weli waxaad daawanaysaa warbixinada iyo sidoo kale waxyaabaha warbaahinta ay ka falanqeynayaan arrimaha caalamka iyo dunida inteedii kale.
Waxaynu eegi doonaa Midowga Yurub oo xaaladda dalkaasi Iiraan kor kala socda ayaa ka aamusay ama waxa uu ku tilmaamay in siyaasad ahaan Midowga Yurub aysan wax ka galayn arrinta dalkaasi Iiraan. Haddaba haddii aynu fiirino, Midowga Yurub ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu ku ekaanayo oo keliya diyaarinta cunuqabateyno dheeraada oo la saarayo dowladda waddankaasi Iiraan haddii aysan dhicin isbeddel ku yimaada nidaamka waddankaasi. Annaga wax naga gala ma lahan in qayb ahaan siyaasadda dalkaasi Iiraan aan ka hadalno, ayuu leeyahay Midowga Yurub. Waxaanse diyaarinaynaa xirmooyin cunuqabateyna oo kalena dowladda waddankaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda, waa dhinaca afhayeen u hadlay arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Anwar Al Canuni, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay diyaara u yihiin soo jeedinta cunuqabateyno cusuba oo ad adag oo la saarayo dowladda waddankaasi. Sidoo kale Midowga Yurub madaxdeedii ayaa waxa ay tilmaamayaan in saraakiisha dalkaasi Iiraan laga doonayo in ay dhegeystaan rabitaanka shacabka waddankaasi Iiraan. Isbeddel nidaamka dalka Iiraan ku yimaada qayb kama ahan, ayay yidhahdeen Midowga Yurub, siyaasadaheeni, balse waxaan doonaynaa in cunuqabateynta lagu sii adkeeyo dowladda waddankaasi Iiraan madaxdeedii. Haddaba daawadayaal, maxay kula tahay arrinta Midowga Yurub? Ma xaaladda ayay sii dejiyeen mise way uga sii dareen? Aragtidaada qaybta hoose ayaa nagula wadaagi doontaa. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu tilmaamay in wasiiradiisa uu ku amrayo inay isaga aamusaan xaaladda ka taagan waddankaasi Iiraan. Maadaama amarkaasi uu bixiyey, waxaa shaki la gelinayaa xaalad aamusnaan ah oo hadda dhacaysa Bariga Dhexe, taas oo walaaci walwal dadka ku abuureysa in ay hadda ay jirto isweydaarsiga xogo hoose iyo sidoo kale duulaan qaawan oo lagu qaadayo waddankaasi Iiraan. Mar haddii madaxda ay ka aamusto xaalad waddan duulaan u nugle haddiiba ay dhacdo, waxaa suurtagal ah, ayaa la leeyahay, sida falanqeeyaasha ay qabaan, in duulaan uu ku wajahan yahay waddankaasi. Aragtidaada qaybta hoose, maxay kula tahay sababta loo aamusay wasiirada Israel ee Netanyahu uu amray inaysan ka hadlin xaaladda waddankaasi Iiraan? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtidaada igula wadaagi doontaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar barteena YouTube. Aynu fiirino warbixinadii ugu dambeeyey. War deg deg ah oo hadda golaha wasiirada fadhigooda uu soo gabagaboobay ayaan kaa dabageenaya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay yeesheen kulan deg deg ah oo uu guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Saalax Jaamac, waa Saalax Axmed Jaamac. Waxaa lagu buriyey dhammaan heshiisyadii is-afgaradadii ay dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana quseeyey, ayaa la yidhi, arrimaha iskaashiga amni iyo difaaca ee laba geesoodka ah. Go-aankan waxa uu quseeyaa dhammaan heshiisyada iyo wada shaqeynta ay ku joogeen Imaaraadka degadaha magaalooyinka Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Go-aankan ayaa la xiriira warbixino iyo sidoo kale cadeymo xoogan oo ku saabsan tillaabooyin guracan oo lagu dhibaateynayo gobonnimada, midnimada qaranka iyo madax banaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku cadeynaysaa mas-uuliyaddeeda iyo xuquuqdeedii madax banaani ee la xiriirta dhulkeedii, dekedaha iyo arrimaheedii amniga iyo arrimaheedii dibadda. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale ansixiyey hindis sharciyeedka ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hindis sharciyeedka taxkiimka xeer nidaamiyaha sanduuqa qaran ee maareynta khataraha musiibooyinka dalka iyo xeer nidaamyaha sharciga adeegyada shirkadaha. Haddaba wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa isagu waxa uu warbaahinta u faahfaahiyey warbixinta iyo sidoo kale fadhiga golaha wasiirada go-aanada guud ee uga soo baxay. Bal ila daawo go-aanada golaha wasiirada ka soo baxay iyo wasiirka warfaafinta oo akhrinaya. Adiguse go-aanka arrintan dowladda ay kasoo saartay qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtidaada igula wadaagi doontaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo cuskanaya awoodahooda dastuuriga, ilaalinayana madax bannaanida dalka, waxay qaateen go'aan isla maanta dhaqangelaya oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha January sanadka 2026, kaas oo ay ku difaacayaan midnimada, wadajirka dhuleed iyo nidaamka dastuuriga ee dalka. Golaha Wasiirada, iyagoo si taxadar leh u qiimeeyey xaaladihii u dambeeyey, isla markaasna isticmaalaya awoodahooda dastuuriga ah, waxay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan hay-adaha maamulka dowladeed, kuwa la xiriira iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Go'aankan wuxuu quseeyaa dhammaan heshiisyada iyo wada shaqaynta ay ku joogeen dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Golaha wasiiradu waxay sidoo kale buriyeen dhammaan heshiisyada jira ee u dhexeeya Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan heshiisyada iskaashiga amni iyo difaac ee labageesoodka ah. Go'aankan wuxuu la xiriiraa warbixinno iyo cadeymo xooggan oo ku saabsan tillaabooyin gurcan oo lagu dhibaateynayo gobonnimada, midnimada qaranka iyo madax bannaanida siyaasadeed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan falalkan waxay kasoo horjeedaan mabaadi'da gobonnimada, faragelin la'aanta iyo ixtiraamka nidaamka dastuuriga ah ee dalka, sida ku cad Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowga Afrika, Axdiga Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka iyo Axdiga Ururka Jaamacadda Carabta, oo dhammaantooda Soomaaliya ay xubin ka tahay. Sidoo kale waxay kasoo horjeedaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo caddeeyey mowqifkooda ay ku diidan yihiin falalka gurcan ee lagu dhibaateynayo madax bannaanida iyo wadajirka dalka. Sidaa daraaddeed, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waxaa la farayaa in ay si rasmi u gaarsiiso Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta go'aanadan, kalena shaqayso hirgelintooda, iyadoo oo sida oo kale gaarsiinaysa saaxiibada caalamiga ah iyo kuwa gobolka sida Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, isla markaasna caddaynaysa xuquuqda madax bannaani ee dalka iyo awoodihiisa dastuuriga ah. Go'aankan waxay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku caddaynaysaa mas'uuliyaddeeda iyo xuquuqdeeda madax bannaani ee la xiriira dhulkeeda, dekedaheeda, arrimaheeda amniga iyo arrimaheeda dibadda. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay ogoshahay iskaashi caalami ah oo ku dhisan is-ixtiraam, aqoonsiga gobonnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya oo mid ah iyo u hoggaansanaanta mabaadi'da dastuuriga ah iyo kuwa caalamiga ah. Go'aankan waxaa loo qaatay si waafaqsan danta guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mahadsanidin.
Waa hagaag, daawadayaal, halkaas si aynu uga gudubno go'aanka dowladda federaalka ka soo baxay goordhoweyd ee jabka iyo sidoo kale dharbaaxada ku noqday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxay noqon doontaa tallaabada Imaaraadka? Waynu eegi doonaa waxyaabaha kale ee kasoo kordha arrimahaasi, balse markaan aynu fiirino arrimihii dibadda. Kacdoonka dalka Iiraan marba marka kasii dambeysa dab iyo holac ayaa lagu sii shidayaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka waxa ay shaaci ka qaaday in ay la socoto xaaladda dalkaasi Iiraan. "Waxaan badbaadin doonaa," ayay yiri amaba ay yidhaahdeen, dhinaca iyo shacabka waddankaasi Iiraan. "Waxaan ka badbaadin doonaa nidaamka waddankaasi, gaar ahaan nidaamka uu hogaaminayo hogaamiyaha dhinaca diinta ugu sareeya ee Ayatollah Cali Khamenei." Waxaase jirta dadaalo ilaa iyo hadda soconaya oo la doonayo in looga baaqsado duulaan ay Israel iyo sidoo kale Maraykanka ay ku qaadaan waddankaasi Iiraan. Waa isla arki doonaa saacadaha soo socda iyo xaaladuhu sida ay isku bedbedeli doonaan. Adigoo aragtidaada, Iiraan halkee ayay cagta saari doontaa ayay kula tahay? Ma wadadii Ciraaq oo kale ayay ku socotaa mise? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtidaada igula wadaagi doontaa. Tafaasiil cusub ayaa waxaa laga helayaa qaarijin loo geystay madaxii sirdoonka ee Xamaas ee magaalada Khan Yunis. Koox calooshoodu shaqaystayaal ah oo Israel ay lacaga ay ku siiso in ay ka takhalusaan saraakiisha sarsare ee Xamaas ee ku sugan Gaza ayaa waxa ay ninkaasi ay ku qaarijiyeen, ayaa layidhi, magaalada Khan Yunis. Warbixinadii ugu dambeeyey ee Aljaziira ay ka qortay ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Koox hubeysan oo la shaqaysata Israel ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in ay qaarijiyeen agaasimihii sirdoon ee Khan Yunis ee dhinaca kooxda Xamaas, Maxamuud Al Asdal Abu Khalid. Waxaa lagu tilmaamay tani inay tahay mid ka mid ah beegsiyada ay kooxahan ay ku bilaabeen hogaanka amni ee Falastiin ee magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wariyaha kanaalka Aljaziira Hani Al Shaacir ayaa waxa uu soo sheegayaa in wasaaradda arrimaha gudaha oo Xamaas hoos tagta ee Gaza ay sheegtay in ay jirto in koox hubeysan oo iyagu deegaan ahaan ka dhaqdhaqaaqa meelaha ciidamada Israel ay ku badan yihiin in ay hadda ay ka takhaluseen, ayaa la yidhi, Abu Khalid. Waxaana maleeshiyaadkan hogaaminaya Xisaam Al Asdal oo isagu ku magac dheer Abu Sufun. Weerarkan ayaa waxa uu bixinaya, ayaa la yidhi, in ay Israel mar kale ay dooneyso in ay jebiso heshiiskii xabajoojinta ahayd oo ay wada gaareen kooxaha Xamaas iyo sidoo kale Israel. Tafaasiisha la helaya, saraakiil ammaan ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen gaari uu saarnaa ninkan ayaa waxaa la tilmaamayaa in xeebta galbeed ee magaalada Khan Yunis rasaas toosa la hubiyey, Taas oo keentay isla goobta inuu ku geeriyoodo. Sidaasay jirto, wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay xirtay dhammaan wadooyinka waaweyn, waxaana la bilaabay baadigoobka kuwa gacan ku-dhiiglayaasha ee falkaasi ka dambeeyey in gacanta lagu soo dhigo. Waxaa jirta, ayaa la yidhi, in baaritaan xoogan ah saacadihii lasoo dhaafay uu ka soconayay meelo ka mid a magaalada Khan Yunis iyo sidoo kale dhinaca jiida Gaza, waxaana la tuhmaya, ayaa la yidhi, in kooxihii calooshooda shaqaystayaasha ahaa ee Israel lacagaha ka qaadanayay in hadda ay kusoo dhex dhuumaaleysteen dhinaca shacabka magaalada Gaza iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku hareereysan, kuwaas oo damacsan, ayaa la yidhi, in marba marka kasii dambeysa ay khaarijiyaan ragga mas-uulka uga ah Xamaas meelaha magaaladaasi Gaza ay ka kooban tahay. Bishii December ee lasoo dhaafay waxaa dhacday sidoo kale in la dilay Cornel Maxamed Zamzam oo isagu ahaa taliyihii laamaha amni ee gudaha ee Falastiin ee jiida Gaza. Koox xubeysan oo Israel la shaqeysata ayaa iyaguna ninkaasi toogtay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza waqtigaas waxay shaaci ka qaaday inay gacanta ay kusoo dhigtay qof si aada ula shaqeynayay kooxda Israel ee sirdoonka gudaha ee Shabak la yidhaahdo. Waxaana la tilmaamayaa in ninkaasi markii dambe ay waa Xamaas ay ku fulisay dil daldalaada. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay kooxahan calooshooda shaqeystayaasha Israel oo hadda ku dhex milmay shacabkii oo si tartiib tartiiba u qaarijinaya saraakiisha sarsare ee sirdoon ay Xamaas ay lahayd? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo dalkaas Iiraan. Malaayiin dad ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee dalkaas Iiraan, magaalada Teheraan iyo gobolada waaweyn ee wadankaasi. Waxaa ka qayb galay dibadbaxyadaasi mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda. Xitaa waxaa la tilmaamayaa in dadkii ka qayb galay ay saraakiisha ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ay ka mid ahaayeen. Guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan oo maalmihii lasoo dhaafaba isagu jeedinayay khudbado ad adag ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Trump uu ka doonayo, haddii uu awoodaba, in uu weerar kusoo qaado dalkaasi Iiraan, in uu weerar ku qaado amaba ay sugayaan in weerar kusoo qaado wadankaasi. Sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey ayaa waxa ay muujinayaan in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump laga soo xigtay saacadihii lasoo dhaafay in uu abaabulayay la tashiyo kuwii ugu dambeysay oo ay ku doonayaan in ay weerar ay ugu qaadaan wadankaasi Iiraan. Sidoo kale waxaa jirta in labada dhinac ee Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ay saacadihii lasoo dhaafay isdhaafsanayeen in dhinacyadu ay isku diyaarinayaan dagaal. Iiraan waxay ugu jawaabaysay in ay mar weliba diyaar ay u tahay in ay iyadu ay ka jawaabto weerar weliba oo dhinaca iyo Maraykanka uga yimaada. Qaalibaaf waxa uu shaaca ka qaaday, waa guddoomiyaha golaha shacabka ee dalkaasi Iiraan, Trump waan sugaynaa, ha yimaado ama ciidamadiisa soo weerar tagaan, ayuu yidhi, hana soo weerar tagaan oo ha soo weeraraan wadankaasi Iiraan. Trump oo warbaahinta la hadlayay isagoo dhankiis waxa uu shaaca ka qaaday inayna soo gaartay, ayuu yidhi, in Iiraan wadahadal diyaar ay u tahay, balse waxaa jiri doonta, ayuu yidhi, tallaabo military oo laga qaadi doono wadankaasi. Waase la arki doonaa. Saacadii lasoo dhaafay waxaa cirka isku sii shareerayay xiisada Maraykanka iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan. Iiraan gudaheedii waxaa gacanta lagu dhigay dhowr qof oo basaasiin ah oo kasoo jeeda wadankaasi Indiya, kuwaas oo la shaqeynaya, ayaa layidhi, sirdoonka Israel iyo Maraykanka, waxaana dabka ay kusii shidayeen kacdoonada ka socda wadankaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, suurtagal ma tahay in Iiraan ay markaana ay si aada ay ugu diyaar garowday inay iska dhiciso Israel iyo Maraykanka haddii ay isku soo baxaysaan dagaalka wadankaasi Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Markan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin qabow ayay caruurtii ugu geeriyoonayaan. Warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimahaas laga qorayo iyo xaaladda dhibaato ee bini aadanimo ee ka taagan magaaladaasi ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Saddex qof ugu yaraan Falastiiniyiina ayaa maanta la xaqiijinay ku geeriyootay magaalada Khan Yunis kadib markii Israel ay rasaasi ku furtay, ayaa layidhi, gudaha magaaladaasi. Majmaca Naasir ee caafimaadka waxaa la tilmaamayaa in uu diiwaan geliyay dadkaasi oo diyuurado aan duuliya lahayn rasaas ay tuurtay ku geeriyooday. Wariyaha kanaalka Aljaziira sidoo kale waxa uu soo sheegayaa in meelaha la bartilmaamay sida ay ku jirto koonfurta magaalada Khan Yunis. Saraakiisha caafimaadka waxay shaacay ka qaadeen in haweeney dhaawaca iyaduna ay markii dambe rasaas ay hubiyeen ciidamada Israel la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada Khan Yunis. Ciidamada Israel ayaa tan iyo 10-kii Oktoobarba waxa ay wadeen, ayaa layidhi, xadgudubyo ay ku sameynayaan xabajoojinta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dhinaca kale, qabow ayaa shacabka ah dhibaateysan ee magaaladaasi Gaza usii dheer oo ay la daalaadhacayaan, ayaa layidhi. 21 caruur ayuu kor usii dhaafaya Tirada caruurta qabowga daran ee ka taagan magaalada Gaza iyaga ugu geeriyootay. Waa hagaag, daawadayaal, waxaan halkaas aan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Fadlan waxaan kaa codsanaya, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub, inaad subscribe aad inoo saarto bartana YouTube, muuqaalka si uu kuusoo gaaro oo aan halkaana soo dhigno. Fadlan waxaad furataa gambaleelka. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkeenu idinkaga tegaya sidaa ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.